Xidig horey ugu soo ciyaaray Liverpool oo doonaya inuu mar kale dib ugu laabto. Weeraryahanka reer Uruguay ee Darwin Núñez ayaa la sheegayaa inuu xiiseynayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Liverpool, kadib iyadoo mustaqbalkiisa kooxda uu hadda ka tirsan yahay ee Sacuudiga uu noqday mid aanan la hubin. Wararka ayaa sheegaya in Núñez uu ka baxay qorshaha kadib isbedelo lagu sameeyay safka weerarka, kuwaas oo kadib yimid markii Karim Benzema uu ku biiray kooxda, arrinkani oo keentay labada dhinacba inay ka wada hadlaan suurtagalnimada heshiiska ee Darwin Núñez lagu fasaxi karo. Haddii heshiiska la burburiyo, Núñez waxa uu noqon karaa inuu ku biiro koox kale, taasoo soo jiidatay indhaha kooxo badan oo Yurub ah oo ka ciyaara Premier League oo ay ku jiraan Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaas oo la sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda ciyaaryahankani. Newcastle ayaa weli raadinaysa xoojinta weerarka, halka Chelsea-na ay dib u habeyn ku sameyn karto safkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool ayaa la rumeysan yahay inay tahay kooxda ugu soo jiidashada badan ciyaaryahankani. Dib ugu noqoshada Anfield waxay Núñez siin kartaa fursad uu dib ugu soo nooleeyo xirfadiisa, isla markaana uu mar kale ugu caddeeyo inuu yahay heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta Ingiriiska. Intii uu joogay, Darwin Núñez waxa uu dhaliyay 25 gool saddex xilli ciyaareed oo Premier League. Inkastoo uu la kulmay dhaleeceyn aad u badan, haddana Darwin Núñez waxa uu ahaa mid xawaarihiisu xooggan yihiin, jir ahaaneed iyo awoodba uu ku dhibaateeyo difaacyada. Ilaa hadda ma jiro wax heshiis rasmi ah oo la xaqiijiyay, balse wararka suuqa kala iibsiga ayaa tilmaamay in mustaqbalka Núñez uu mar xirnaan karo Premier League, iyadoo Liverpoolna ay noqon karto meesha uu ka bilaabo xirfadiisa cusub. Lamine Yamal oo fariin xiiso leh u diray tartanka Ballon d'Or 2026. Xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Lamine Yamal, ayaa qirtay inuu rumeysnaa inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii hore ka hor inta uusan ku guuleysan ciyaaryahanka u ciyaara PSG ee Ousmane Dembele. Lamine Yamal oo kaalinta labaad ka galay codbixinta ayaa sheegay in dhacdooyinkii xilligaas dhacay ay ku abuureen kalsooni uu ku filayay guusha. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu hadda aaminsan yahay guuldaradaasi inay u ahayd faa'iido ee u ahayd horumarkiisa, waxa uuna moodayay inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or maalinkaasi sanadii 2025 sababo badan oo dhacay awgeed, ayuu yiri Yamal. "Markaan dib u eego, waxaan arkaa inay ii fiicneyd inaanan ku guuleysan uu Dembele ku guuleysto, marka laga soo tago inay iga caawisay inaan qof ahaan koro ama aan u maleynayo inay ahayd waqtigii saxda ahaa ee aan ku guuleysan lahaa, sababtoo ah weli waxaan ahaa wiil yar aanan si buuxda u fahansanayn qiimaha dhabta ah ee ku guuleysiga Ballon d'Or, ayuu yiri. Lamine Yamal ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyay isagoo muujiyay rajo ku aadan mustaqbalka, waxa uuna yiri: "Bal aan aragno haddii sanadkani uu noqdo keyga." Hadalka Yamal ayaa muujinaya bisayl iyo isfahan, inkastoo uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu saameynta badneed ee kubadda cagta adduunka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Paul Merson oo fashilay arrin la yaab leh oo ku saabsan mustaqbalka Martin Odegaard. Halyeeyga kooxda kubadda cagta ee Paul Merson ayaa sheegay in kooxda laga yaabo inay ka fiirsaneyso iibinta kabtankooda Martin Odegaard, inkastoo arrinkaasi uu ku tilmaamay mid waali ah. Paul Merson ayaa sheegay inkastoo uu la yaaban yahay hadalkaasi, haddana uu rumeysan yahay in kooxdu ay saf ugu jiri doonto saxiixa xidiga Norway haddii Arsenal ay go'aansato inay suuqa dhigto xidigani. "Waa wax waali ah arrinkani inaan sidaas yiraahdo, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan iibinta," ayuu yiri ciyaaryahankaasi Merson oo barnaamijka The Sports ka sheegay. Waxa uu intaa ku daray in qaab ciyaareedka Odegaard uu u baahan yahay weeraryahanno xawaare sare leh oo ay uga faa'iideystaan fursadaha uu ku abuuro. Marka aad ka ciyaareyso booska Odegaard uu ka ciyaaro, waxaad u baahan tahay ciyaartoy weerar sare ah oo xawaare sare leh. Taasi waa wax muhiim ah, ayuu yiri. Odegaard ayaa taariikh ka sameeyay xilli ciyaareedkii hore markii uu noqday kabtankii ugu horeeyay ee Arsenal tan iyo kabtankii ka horeeyay oo kooxda ka qaaday koob Premier League. Xiddiga reer Norway ayaa si rasmi ah ugu soo biiray Arsenal sanadii 2021 isagoo kaga yimid Real Madrid, waxaana tan iyo markaa noqday mid ka mid ah taariikhda ugu muhiimsan ee kooxda waqooyiga London. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Merson waa aragti u gaar ah, mana jiraan warar rasmi ah oo muujinaya in Arsenal ay dooneyso iibinta kabtankooda waqti xaadirkani.